Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay uga soo horjeesteen maamulka Hirshabelle oo ay sheegeen in guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato uu maamulka ka reebay shaqaalaha rayidka Hirshabelle. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano, waxaana ay sheegeen in xilka guddoonka waxbarashada uu yahay mid ay xaq u leedahay beesha. Sidoo kale waxa ay ka digeen in xilka ku salaysan saami qaybsiga laga qaado. Odayaasha ayaa si gaar ah waxay arrintan ugu eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda iyo wasiirka waxbarashada Hirshabelle Cabdulaahi Abuukar iyo agaasimihiisa, oo ay sheegeen in gobolka Hiiraan ay ku hayaan cunaqabateyn dhinaca waxbarashada ah. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa maamulka Hirshabelle ugu baaqay in arrintan deg deg wax looga qabto inta aysan dhibaatooyin kala dhiceen.
Waxa waaye meeshaan adduunyada saami qaybsiya looga noolyahay. Gobolka Hiiraan annaga saami qaybsi kuma haysano, waxaan ku haysanaa ma jiraan. Saas ay tahay waxaan isleen walaalihiinna ahaayee adinku sabro iskaga magacooda wada qaata. Waxaa timid hadda annaga inaloo ku yimid kii waxbarashada inaloo ku yimid aa dhacday. Waa qaadan lahaynaa warkaas. Dadkane haddii uun la qoryeeyo oo la qoryeeyo marka dambe waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa la yidhi. Maanta waxaan ka digaynaa khatar ka timaada Beledweyne. Waxaan u digaynaa wasiirka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaba waa u sheegaynaa. Weliba khaasatan madaxweyne ku-xigeenka, nimaan isku haybnahay oon isxigno oon wada warranay hadda ka hor oon isku sheegno waxa jira iyo waxa Yabardiga haysta. Waayo horta in laysku ballan furaana ma fiicna. Walaalahay waxaan leeyahay annaga hadda baabuuraa la dhacay iyo warqadaa la soo saaray iyo nama joogto. Niman baabuur dhaca maahin, niman xumaato sameeya maahin, laakiin xilkaas waa ku dhegannaha, ma daynayna marnaba, beenna isku sheegi mayno. Asigaan gobolka ku leenahay. Ninkii moogaay oon maqlin weli ha maqlo, ninkii ogaay oo gardarra noo maagayne hadda ha ogaada. Maanta annaga kursigaas iyo berdigaa iskale dhaxalaan u leenahay. Waxaa ku dhintay Maxamed Macalin Cismaanaa ku dhintay, naftuu ku waayey, saasaan ku qaadannay. Dhaxal inuu jirana waxaa idinka markhaati ah Cumar Xaashi Aadan markuu dhintay kursigiisii waxaa lagu bedelay ninka la yidhaaho Sambaloolsh. Ma beenan sheega? Waa dhaxal, waa dhaxal. Baarlamaanka Soomaaliya aa u sarreeya Soomaaliya hadduu nin ku dhinto uu ka dhinto waxaa lagu bedela ama wiilkiisa ama nin la dhashay ama nin qabiilada ah. Walaalayaal, yaa Soomaalida nala ka takoorin, walaalkan Dabageedow hana takoorin.
Kuna aamusnayd ayaa hal kursi oo ahaa guddoonka waxbarashada gobolka oo ay lahayd ilaa iyo muddaba. Ninkan hadda soo magacaabayo, dulunkana ku samaynayo oo isku sheegayo inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimihiisaba, waxaan uga digaynaa inay arrinkaa falxumadaa oo dulumkaa oo ay sameeyeen, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn inaan ruux muslima la dulmiyo, inay dib uga laabtaan. Beesha Yabardige waa sama jecel. Xaqiiqda markii aan ka hadalno, xumaan haddii la aadane waa dad u taagan, waa dadka ugu badan inay sameeyaan hadday ku talagalaan wanaag haddii la samaynayo, waa dadka ugu badan. Waxaana laku yaqaanaa annagu oo caan aan ku nahay inaanaan dad dulmin. Yaana la dulmin. Cid kasta oo barnaamijkaas maqlaysana waxaan ka codsanaynaa inay ka qaadaan tilaabo, ka agshan celiyaan oo ay arkaan dulumka lagu samaynaya beesha.
Magaalada ragga ku haysto wax dheefkeeda iyo saldanadeeda iyo wanaaggeeda, anoo dhibka ugu badan leh oo dhimasho iyo dheefba wax walba aan ku tumaa, haddana cad wax walba ay ayaga qaateen. Guri miraayada ninka ku jiro guri cariisha ma tuuriye. Waxaan leenahay arrintan dib ha looga dogo. Qof walbow taariikh bay qoraysaa. Beesha Yabardiga magaaladan taariikhay ku leedahay, dhib iyo dheefba wax walba waa ka soo martay, xaquuqdeedana awalay ka maqneede. Cadka maanta yarka ee beesha Yabardiga haysatay in dulan looga qaato iyo dhuxdhuxle yeeli mayso. Waxay diyaar u tahay midac magac iyo masab iyo nafad iyo dadnimo inay ku soo ceshato. Ha ogaadaana reer Hiiraan, Hirshabeelle ha ogaato, Dabageed ha ogaado, cid kasta oo maanta meeshaan joogta, adduunka joogta ha ogaato, beesha Yabardiga waa beel saldhigga gobolka Hiiraan, in lagu dulmino yeeli mayso.
Maanta haddii loo yimid marka kursiga waxbarashada, xaba ka daba dhigamayno. Waxaan u sheegaynaa cidday qusayso, cidda soo agaasintay arrintaas inay ka fiirsato. Wax yar haddaa dib ugu laabto, Yabardiga waa maxay? Dad isweydiinaha jiraa laga dad in isweydiina dheh. Yabardige dunida meersan wuu magac sarreeyaaye, waa niman maqaawiroo haysta magac weyne, maslaxada ma yeelaan hadday dulun mareeyaane, sidii niman maqaasiin lahay mara xun diidaane, Maxamuud Guhaad oo kale laga malay. Yabardige waxaa la rabaa in la isweydiiyo, yay yihiin, intay joogaan? War waa nimanka beledka ugu soo horreeyey. Beesha aan ka dhalanay waa dadka ugu sarreeyaan. Afriba makanaha meeshaa qoraxsinkaa taagna, inta kale annaga axwaad ugu soo horreeyey.
Waxaan leenahay ka digtoonaada, dib uga noqda. Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, qolo walbana meela lagu ogyahay leedahay. Kursigan guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo Bardigaa iska leh. Soomaaliyoo dhan baa og, Soomaaliyoo dhan baa og, saqiir iyo kabiiraa og, niswaad iyo rijaalaa og, cid moog ma jirto. Ayaday saas tahay, haddii nala ku dulmiyo marka oo dadkan la kiciyo, Yabardiga waa dad nabadeed, waa dad muxuu ahaa ii sheege samir badan, waa dad dulqaad badan, waa dad mar walba inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliyeed, hoggaan inay u noqdaan jecel wey. Haddii laakiin la kiciyo oo la soo jeediyo oo xaqay lahaayeen faraha lala taataabto, haddii lala taataabto, wax badanaa imaanaya, wax badanaa imaanaya. Waxa imaanaya nin walba waa yaqaanaya. Yabardigana taariikh uu leeyahay. Dad la dullaysan karo ama la dulmi karo ama waxa ay leeyihiin si fudud lagu qaadan karo, wallaahi bilaahi tallahi inaysan ahayn. Soomaaliya o dhanaan markhaati ka ah.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay beelweynta Bardige xaqdarro ama dulmina laku sameeyey maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo agaasimihiisa ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Habar Dabageed. Adeer, Hirshabeelle oon jirin oo kursigaani jiray oo taagnaa, Soomaalina 4.5 ay wax ku qaysataa. Haddii uu damac kaa galay, ma kuu noqonayso, mana kuu noqon doonto. Cawaaqib xumadii ka imaata haddii aadan ka digtoonaanina, wixii ka imaada jawaabteeda adigaa qaadan.
Dhanka kale, xiriir aan la sameynay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda iyo wasiirka waxbarashada Hirshabelle Cabdulaahi Abuukar ayaana noo suurtagelin in ay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey.